Muxuu daaran yahay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Qalalaasa diblomaasiyadeed oo weyn ayay Soomaaliya dhexda ka gashay tan iyo markii magaalada Ankara 16 maalmood ka hor ay heshiis ku saxiixdeen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wafdigii loo diray Masar muxuu ka keenay? Wafdigii kale ee loo diray dhinaca iyo weliba dalka Etoobiya iyaguna maxay keeneen? Wararkii ugu dambeeyey ayaan falanqaynaynaa. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya culaysyo badan uu kala kulmay dowladihii uu isku haleynayay, sida dowladda Masar oo sheegtay inaysan aqbali doonin heshiis badeed oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada galeen, maadaama Masar ay saaxiibka koowaad ka dhigatay Soomaaliya, islamarkaana hub tiro badan ay Soomaaliya ugu deeqday, ciidan u tababarayso, dhaqaale fara badanna ay doonayso inay ku bixiso in Soomaaliya mar kale cagaheeda isku taagto. Eritrea ayaa aada uga carootay in dowladda Soomaaliya heshiis badeed ay la gaarto dhinaca Etoobiya, waxayna sheegeen in Etoobiya oo bad hesha ay khatar ku tahay dowladda Eritrea, sidaa daraaddeedna ay xiriirka u jari doonto dowladda Soomaaliya haddii faahfaahin dheeraada ay ka bixin weyso sida ay wax u socdaan. Maqal arag suban daawadayaal, habeen wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aan lasii shaacin oo deg deg ah waxa uu ku tegay magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Etoobiya. Muxuu daaran yahay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Qalalaasa diblomaasiyadeed oo weyn ayay Soomaaliya dhexda ka gashay tan iyo markii magaalada Ankara 16 maalmood ka hor ay heshiis ku saxiixdeen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wafdigii loo diray Masar muxuu ka keenay? Wafdigii kale ee loo diray dhinaca iyo weliba dalka Etoobiya iyaguna maxay keeneen? Wararkii ugu dambeeyey ayaan falanqaynaynaa iyo culeysyada gudaha ka haysta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 25-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee maanta waxaa safar aan lasii shaacin uu ku tegey magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda marka hore safarkiisa si qarsoodi ah ayaa la doonayay in halkaas uu ugu tago, laakiin warbaahinta madaxa bannaan ayaa ogaatay. Waxaana safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la ogaaday inuu daaran yahay inuu doonayo inuu ku qanciyo Isaias Afwerki in heshiiskii uu la galay Etoobiya uusan noqonayn mid dhaawici doona xiriirkii iskaashi ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Eritrea ee aadka u kordheeyey iyo isbaysigii saddex geesoodka ahaa ee Soomaaliya, Masar iyo Eritrea dhowaan ay dhisteen. Qalalaaso siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo weyn ayay dowladda Soomaaliya dhexda ka gashay tan iyo markii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiis garwadeen ay ka ahayd Turkiga ku saxiixdeen Ankara. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya culaysyo badan uu kala kulmay dowladihii uu isku haleynayay, sida dowladda Masar oo sheegtay inaysan aqbali doonin heshiis badeed oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada galeen, maadaama Masar ay saaxiibka koowaad ka dhigatay Soomaaliya, islamarkaana hub tiro badan ay Soomaaliya ugu deeqday, ciidan u tababarayso, dhaqaale fara badanna ay doonayso inay ku bixiso in Soomaaliya mar kale cagaheeda isku taagto. Eritrea ayaa aada uga carootay in dowladda Soomaaliya heshiis badeed ay la gaarto dhinaca Etoobiya, waxayna sheegeen in Etoobiya oo bad hesha ay khatar ku tahay dowladda Eritrea, sidaa daraaddeedna ay xiriirka u jari doonto dowladda Soomaaliya haddii faahfaahin dheeraada ay ka bixin weyso sida ay wax u socdaan. Marka halkan la taagan yahay, waxaa kuu sawirmaysa in Soomaaliya quwado shisheeye ay isku haystaan oo Soomaaliya ay u muuqato dal aan madax bannaaneen, islamarkaana go'aan ka gaari kara xaaladda guud ee markaasi u gaarka ah ama arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya. Haddii ay rabto inay go'aan ku qaadato, waa inay qancisaa dal kasta oo dana gaar ah uga xiran yahay Soomaaliya. Ciidamada Masaarida waxaa loo sheegay howlgalka AUSSOM ee bilaaban doona 25-ka January 2025-ka inay qayb ka noqon doonaan. Ciidamada Etoobiya ee heshiiskii Ankara waxaa ku jira inay yihiin nafhurayaal nafta u huray ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka mid noqon doonaan ciidamada AUSSOM ee howlgalka cusub ee xasilinta Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya hore ay ugu dhegnayd qodobka ah in ciidamada Etoobiya howlgalkaasi uusan ku jirin. Waana deb iyo basiin Etoobiya iyo Masar marka la fiiriyo, oo webiga Niil ayay isku hayaan, sidaa daraaddeedna danahooda iyagoo raadsanaya inay Soomaaliya isku dhex halaagaan aad baa looga baqdin qabaa. Abiy Axmed tan iyo markii dowladda Soomaaliya Iyo Masar xiriirkooda uu xoogeystay. Waxaa la rumaysan yahay ugu yaraan 40,000 oo askari oo dheeraad ah inuu soo geliyey gobollada xuduud beenaadka saaran ee Gado, Baay, Bakool iyo Hiiraan, isaga oo uga gol leh in ciidamada Masaarida aysan wax fadhiisina ku yeelan gobolladaasi, ammaanka Etoobiya in qalqal ay gelin karaan ayuuna rumaysan yahay. Safarka madaxweynaha ee Eritrea haddii aan kusoo laabano, mid ka mid ah la taliyayaasha gaarka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya arrinteeda kala taliya oo waraysi siiyey BBC da ayaa sheegay in aysan aqbali doonin in dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ay heshiiyaan. Sidaa daraaddeed dowladda Eritrea oo saaxiib dhow la ah dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jari doonto dhowaan. Waxa uu ku doodayaa in isbahaysigii la dhisay ee saddex geesoodka ahaa ee Masar, Soomaaliya iyo Eritrea meesha uu ka bixi doono, maadaama Soomaaliya ay ballantii ka baxday. Eritrea iyo Masarba waxaa ka go'an in Etoobiya laga suuliyo gudaha Soomaaliya, Itoobiyana aysan bad helin, halka dowladda Soomaaliya lagu qanciyey in bad la siin doono Etoobiya, islamarkaana dowladda Soomaaliya raalli ay ka noqonayso. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay saldhig military ma rabto dowladda Etoobiya ee waxay rabtaa dekad ganacsi iyo marinbadeed oo keliya. Laakiin haddii dowladda Etoobiya ay rabto dekad ganacsi, Jabuuti ayaa ku baryaysa oo ay ka doonan lahayd. Ma rabaan ee waxay rabaan fariisin ciidan iyo meel ay doonayaan inay ku martigeliyaan dhammaan reer galbeedka iyo dadka doonaya in siyaasadda Soomaaliya la qaso, Soomaaliyana aysan xasilooni helin. Waad aragteen Emmanuel Macron ballanqaad ayuu u sameeyey Etoobiya oo uu ku yidhi: "Ciidanna waan kuu dhisayaa, waanu kuu tababarayaa, maraakiibna waan ku siinayaa." Waad aragtaa inta badan wadamada reer galbeedka oo Imaaraadka lagu daray gadaal ayay ka taagan yihiin Etoobiya, waxayna aaminsan yihiin in Etoobiya la maalgashan karo saldhigga military ee culeysyada waaweyn ee diblomaasiyadeed iyo kuwa arrimaha gudaha ee haysta dowladda federaalka Soomaaliya. Qof kasta si ayuu u micneynayaa, sina talooyin uu u dhiibayaa. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya lagu eedeynayo inuu yahay keligiis duul aan cidno tala ka qaadan, islamarkaana mashaakilaadka Soomaaliya ay hadda wajahayso haddii horaan talooyin badan uu u gelin lahaa tallaabooyinkii uu qaaday, wax badan oo culaysa oo Soomaaliya saaran ay ka degi lahayd maanta. Waxaa usii dheer dowladda federaalka Soomaaliya in culaysyo gaar ay uga imaanayaan wadamada Khaliijka iyo reer galbeedka oo iyaguna dana gaar ay uga xiran yihiin Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad oo uu hogaaminayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay inuu ka tegi doono taariikh taa oo la xiriirta in dalkan cunuqabateyntii hubka laga qaaday, in EAC, urur ganacsigeedka Geeska Afrika ama Bariga iyo Bartamaha Afrika, uu ku daray Soomaaliya, in Soomaaliya ay hub heshay, ciidankeeda dib loo dhisayo, islamarkaana doorasho qofii cod ah in dalka ay ka dhici doonto ayuu sheegay madaxweynaha. Islamarkaana dadka qaar ee siyaasaddiisa diidan ayaa aaminsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku socon dhabbihii guusha, laakiin uu ku socdo dhabbihii Soomaaliya uu ku burburin lahaa. Guud ahaan waa naga intaa xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Eritrea. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.